Iyadoo dhowaan la xusi doono sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda wadaniga ee Havoyoco, waxaa waxqabadkeedii ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waa Cumar Cabdimaadhane. Waxaan ahaa shaqaalihii hore hay-adda Havoyoco, managerka xafiiska Havoyoco laantiisa Tiradhabaan ah muddo 6 sannadood ah. Havoyoco 2010kiiba xaqiiqiyan iigu horeysay maqal ahaan. 2013kan si rasmi aan ugu beeray. 2013kii ilaa 2018kii, 6daas sannadood baan shaqaalo ahaa. Xaqiiqan 6daas sannadood waxay ahaayeen 6 sano oo aniga ahaan run ahaanti xaqiiqan mid aada iigu weyn ah oo aan ka helay waayo aragnimo fara badan, dad fara badan mataqaana aan ka bartay. 6daas sano ee aan joognay waxay ahaayeen 6 sano oo mashaariic fara badan aan ka hirgelinay labadii gobol ee xilligaan ka shaqeynayna, waa Faafan iyo City oo inta badan aan ka shaqeyn jirnay. Waxaan hirgelinay mashaariic fara badan oo hadday tahay biyaha, hadday tahay kor u qaadista nolosha xoolo dhaqatada ama reer miyiga, hadday tahay kor u qaadista xirfadda dhalinyarada oo shaqo abuur loogu sameynayay, hadday tahay kahortaga nabaad guurka iyo carro guurka. Yani waxa weye mashaariic fara badan noocyo kala duwan isugu jireen ayaan muddada 6daa sannadood aan joogay aan ka hirgelinay labada gobol. Intaa waxaa noo dheeraa waxyaabaha emergency-ga ah oo aada la noogu yaqaan iyakana, hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday tahay fayadhowrka ama waxyaabahan kale ee wash ama hygiene sanitationka loo yaqaano. Yani waxa weeye 6 sano oo aada igu muhiim ah run ahaanta aniga oo bog cusub baa ayaan mataqaanaa ku qortay 6daas sannadood. Havoyoco hadda waqti xaadirkan yani hay-adaha loogu kalsoonida badan yahay dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka mid tahay, haddayba ahayn ta ugu horeysa. Yani waxaas waxaa keenay dad wanaagsan oo fara badan baa horta soo maray, waa aragnimo fara badan oo ay ku dheertay baa jirta hay-adaha kale ka howlgala deegaanka. Marka aad baan runaanta ugu faraxsanahay hay-ad intaa leeg oo xilligaa 30 sano soo jirtayna inaan shaqaalaha ka noqdo, weliba 6 sano oo area manager aan ka noqdo. Marka waqti xaadirkan oo hadda aan u diyaar garoobeyno xuskii sanad guradii 30aad ee
Havoyoco aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa 30 guuradooda runtii ay jirsadeen. Waxaan aad iyo aad runtii uga markhaati ahay Havoyoco inay tahay NGO-yada aadka u yaree waddanka ee guulaystay. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, waddanka waxaa yimaada hay'ado badan oo caalamiya oo dalal kale ka diiwaan gashan. Havoyoco iyadoo Somaliland laga diiwaan geliyey, waxaan ogahay inay maanta ka shaqayso dalka Etoobiya inay ka shaqayso. Waxaan ogahay dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya inay ka shaqayso. Marka waa hay-ad wadaniya oo ballaadhatay oo geeska Afrika ku fiday runtii. Waxaan ogahay oo kale sidoo kale inay Kenya ay xafiis ku leedahay. NGO-yada waddanka waxaa markaa looga baahanya inay saasoo kale u ballaadhaan. Arrintaa Havoyoco runtii waan ku bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ragga iyo hablaha akhyaarta ah ee asxaabta nahay ee runtii aasaasay Havoyoco, oo anigoo dugsiga hoose ku jira ilaa ka sare aan runtii xoogaal u ahay dalka wixii ay ka qabteen. Waxay ahaayeen NGO-yadii ugu horreeyey waddanka ee dhinaca arrimaha bulshada iyo nadaafadda iyo wacyigelinta bulshadeenna iyo dhinacii abaabulka saarka iyo miinooyinka runtii ee ka shaqaynayey. Xoogaal baanu ahay. Havoyoco runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay 30 jirsatay. Waxaan insha Allah rajeynayaa inay sii ballaaran doonto oo ay noqoto hay-ad caalami ah oo ka diiwaan gasho Somaliland oo ay muwaadiniin reer Somaliland leeyihiin, isla markaana ka howlgelaysa dalal fara badan oo Afrika iyo wadamo badan oo Yuruba iyo meelaha badan ee looga baahan yahay hay-adaha bani'aadamada ka shaqeeya ayaan runtii u rajeynayaa. Guul baan u rajeynayaa shaqaalaha Havoyoco meel kastay joogaan, aasaasayaashii kala duwanaa, dowlad ahaana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ay noola shaqeeyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.